Ninka xaamiladaas u ahay, xaamilada ninka u ahaa waaye u leeyahay ma ujeedaan.
Waxaas waa khalad, brother.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbood adduunka joogtiin. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Isu soo noqod dambe oo xiise leh. Halkaad nagala socotaan oo toos nooga daawanaysaanna waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysa oo na soo booqatay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Subscribe markaa saartid ha iska sii socon, gambaleelka dhaga u yeel, dhaga madaxa ka garaacasaa, dhaga iska yeelanaya, waa taabane, dhagu yeelanaya bis. Gambaleelkana dhaga u yeel si aad u noqotid qof ugu horreeya oo na daawado. Waa ku mahadsantahay, kuna soo dhawow channelkeena adoo shaahaaga, kafeegaaga ama waxaaga adoo wato, ismariskaaga adoo wato, xataa na daawo. Kusoo dhawow channelkeena. Barnaamijkan maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo, talana aan siiyo, ayada keli maahan, qof walbo YouTube raba inuu noqdo oo laakiin waddo qaldan kusoo galayo, sharaftooda iyo sumcadoodana ku ciyaarayo. Waxaan arkaya horta waxyaabo badan aan arkay. Nin weyn waxaa la yidhi umulisada iyo dabqaadka ama idinka waa taqaaniin oo luwaanta lagu shido. Dee hadda carfisi iyo waxyaabo laisku bubuufiya la keeno. Islaamaha awal kor iyo hoos iyo meel walba guriga lagu carfin jiray. Romantic horta Soomaaliya laga soo gaaray. Dabqaadkii iyo waxaa la yidhi horta iyo umulisada siday wax u arkaan wax uma sheegaan. Qof weyn baan ahoo maalin walba wax ma soo sheegi kariyo. Waxaan arkayay gabar youtuberada ah oo soo fadhiisatay. Horta subscribe si loo raadiyo ama YouTube si dad looga helo, wax walba geed dheer geed gaabana loo koray. Dad weydiiso, ha lagu caawiyo, wax samey, ma xumo, waa la isgarab qabtaa, qof dhammaystiran ma jirto. Laakiin waxaan arkayay tii ugu darneed oo laga aamusi karin oo aan loo cimaamadi karin, gabar Soomaaliyeed oo hadda qof caruuran ahayn, qof weyn ah, inta soo fadhiisatay dhahaysa mid ka mid a youtuberada Soomaaliyeed ee bowgay King CK ama Cumar Kirish sidaa u taqaanin ayaa uur u leeyahay, caloosha bartaasay joogtaa. Waaguu Malaysia imaanayo odaga ii dhuuntay, markaas ana laygu dhuuntay, calooshiina lagu dhuuntay, asna uu ii dhuuntay, waa wada dhuumanay. Haddana waxay tiri Soomaaliya waxay ku mahmahdaa, ani kuma sheegaye 5 bilood ay ku sheegin, calooshiina buc waaba dhali rabaa. Asaga markaan la soo xiriiray, meel walba kala soo xiriirin, contactiga wixii iga gooyey waaba ii gooyey, calooshii meesha soo dhigay, waa is oysiinay. Xataa videogeeda si fiican aa u dhamaystirtay, Facebook aan ku arkay aniga channelkeeda. Ilaa hadda ma faham, ma raadin YouTube, Facebook aan ku arkay. Wax walba xun Facebook waa lagula cararaa. Qur-aan haddaa akhrisid meeshaadu ku yaala lagaa qaadi maayo, laakiin wixii xun waa lala cararaa. Dadaa joogaba Facebook anoo iska baashaalaya dalakh Facebook ku arkay, meelaha iska wareegaya. Gabadhii way is oysiinay, waa igu inkiray, igama qabto telephone, waa dhali rabaa, in la caawiyana waa rabaa, waa maseyrsanayba taaganta, iyadaa maseyrsan oo soo istaagtay oo dhahayso maamo kaloo ayaan dhaweed waxaa jirta igaarkan gabadhaydan sii dhahayso. Waxaasoo dhan waa iska yani waa iska baabaashaal. Qof walba wuxuu raadinaya waa la ogyahay, YouTube unbuu leeyahay ama dad iyo subscribe ka heshaa. Ninkayga sidee naag kale loo siinaa? Buk calooshii waa istaagay, intay naga tusay, intay naga tusay, intay naga tusay. Dad waaweynana dadkan weligood wax uur loo yeelan, caruurta waa la gaadi karaa, laakiin annagoo kale uur 8 bil 7 bilood oo caloosha laba dabaq xageed ku aragteen? Hal dabaq inay ahaataa la rabay. Naga daa ciyaarta.
Ninka xaamiladaas u ahay, xaamilada ninka u ahaa waaye u leeyahay ma.
Uur waa la yaqaan, calool uur ah iyo calool sad waxay dhaqaaqa u dhunjinaysa xulus ah waa la kala yaqaanaa. Xulus iyo uur labay kala yihiin. Horta xulus nin inaag uma kala baxsan, mid walba oo adeegta waa u furmaya oo talaajadaas la sheekaysto oo wuxuu arkaba dejiyo, doorada cuno oo malaayga cuno oo bariiska cuno oo caanaha caruurta xataa cabo oo wax walba sameeya. Bariiska hilib Soomaaliyana waa naqaana annaga, subax lama quraacanayo, duhurkii qadaya yaraa la cunaa. Waxaa leeyahay maanta oo dhan wax ma cun, caawa 7da ama 6da digsi bariis iyo digsi hilib Iyo garaafo cabitaan sariirta lala sii aada markii la dhergana mobeelaha inta qaadana. Waa Soomaaliya o dhan aan ka simana, madooha unahay. Inta dheragno mobile la qaato, sariirta la koro, gadacad loo dhacaa, markaas unbaa la sheekeyn karaa. Marka qof saas wax iskula dhigi badar xulustiisa nin inaagba iyo uur waa la kala yaqaana walaalay. Uurka maasha Allah, Ilaahay baa owlaad ku beeray hooyadaas. Calooshii waa saasay tahay, hal dabaqay leedahay sida banoonigii oo kale oo ay hal maray saas u wareegsantay. Laakiin waxaana dabaqa koowaad, dabaqa labaad, dabaq Cabdilshidee umalaysaa dabaqyadii kor hoos, korna electroniga lagu gadaa, hoosna waxaa lagu gadaa maxaa leeyahay dhar iyo alaabta jiifka. Naga daadee masaajidka ciyaarta ka daa. Anyway, gabadha waxay kaloo xataa ay sheegtay in ay ismehersadeen oo warqadna asaga uu haysto sheeqii waxay isku wixii dhan soo koobo. Waa qof un markaa arkay been sheegaysa. Xataa dadka qaara TikTok waa aragtay, marka wax la jilaayo dadka qaara jiliinka ku fiican oo waxa qofka hadlaya hadalka si fiican ula raacay, aad u malaysid qofkii hadlaayay. Oohinta xataa jiliin ma taqaan ay leedahay. Marka waxaan ku leeyahay walaasheey, anoo ku aflagaadaynayn, anoo erey xun ku dhehayn, odan xumaan iga mudneen, waxaan ku leeyahay si kale oo subscribe iyo views iyo YouTube dad badan looga kasbado waa buuxaan, waa ba meel walba waa yaalaan, laakiin sharaftaada iyo sumcadaada ha ku ciyaarin. Qof weyn oo qof caruura maahid oo la dhihi ma 18 jir, 19 jir waayo, waa la soo siray, hadal ma taqaano, waa loo hoosgeliyey. Waxaa yani dhalinyar intay geed ka booday tala ka boodaa, laakiin sharaftaada iyo sumcadaada ha iska baashkaarayn. Wax adiga beri kugu soo laabanayo, qofka hadduu qof weyn yahay, waxaad samaynaysid oo beri kugu soo laabanayo. Qof weyn hadduu yahay, yani 30-ka uu kor u dhaafo, gabadhan 30 kor waa u dhaaftay, maasha Allah. Yacni ma ahan in wax beri kugu soo laabanayo aad samaysid, wax walba sida dhalinyarado kale inaad samaysid ma ahan. Sharaftaada meelay uga dhacday, caruur haddaad dhashay sharaftooda meelaad uga dhacday, hooyadaa iyo familkaaga iyo wax walba. Gabar soo taaganoo hebela uurey dhehayso.
Waxaan rabaa inaad videogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha adaan kula hadlaya adiga nimankay daawanaya.
Dhaqan uma lihin, islaamna waa nahayo, diin ahaan uma lihin qof inaad iska nabsatid oo dhahdid uur baan u leeyahay hebel, uuraan u leeyahay, calooshuu ku jiraa canugiisa, inaad social media la soo fadhiisatid oo views iyo subscribe aa ku raadisid. Arsaaqada Ilaaha haye, si kaloo wax lagu raadiya wanaagsane. Sharaftaada iyo tan caruurtaada iyo tan familkaaga iyo tan mustaqbalka aad dhali doontid iyo waalidkaaga iyo diiniyanba kuma wanaagsan, iska dhaafaan ku dhihi lahaa. Hebelaa i uureey micneheed ma taqaan? Hebelaa ila seexday waay, hebelaa idubeeyey waay, hebelaa ii kala kiciyey waay. War Ilaahay xaqa kama xishoodo, lagama xishoonayo qofkaan xishoon lagama xishoonayo. Hebelaa ii kala kiciyey, qolkaasaan galnay, albaabkaan soo xiranay, nalkaan dansanay, waa la ii kala kiciyey waay. Ilan afka lagama dhalo mogta, wax afka la cunay iyo wax gacan lagugu dhufto lagama dhalo ilmaha. Ilmaha waa loo dhar dhigtaa. Naga daaya, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka xisho oo isku xisho. Ayada keliya ma ahana, waxaan arkaya hooyooyin badanoo gabadhooda soo fadhiisinaya social media oo dhahay nin hebelaan siinay, nin hebelaan gabadhii siinay, gabadhii ugu deeqday. Gabadha horta adiga ma isweydiisay, gabadhi ma dhiibi kartaa adiga? Walaayadeeda ma qaadi kartaa diiniyan? Dad muslimiin ahna wax walba ma samayn karna anaga. Xijaabaan leenahay, xadaan leenahay. Diinta waxay noo ogosho, yes, waxay naga reebto waa waan mala. Sababtay nooga reebtay waxay tahay wax walba oo diinta ay kaa reebto, bal fiiri, waa wax ugu xun oo sharaftaada bahdilaya, waa wax ugu xun oo qiimahaaga hoos u dhigaya. Diinteenna waa diin dhamaysta, diin ree magaala haddaad rabtid waa diinta Islaamka. Walaayada malihid maanta aad gabar inta meel kusoo fadhiisatid social media, hebel aan sii, hiblaa aan sii, dhowr qof aan arkaya oo la sii, CK waa la sii, oo Asad Xaajiyo waa la sii, gabadhin meeshay fadhidaa baye waa kan waa la isii. Ilaah kuu dhaari, gabadhaas ma qiimo tirtay mise sharafteedaad kor u qaatay? Horta waa la bartay ayada oo gabadhii hebel la sii waa laleeyahay, oo adiga subscribe waa ku heshay, laakiin gabadhaas sharafteeda iyo subcanteeda iyo wixii o dhan waa baabi'isay. Walaayadana aabbaha ayaa xaq u leh, aabbaha ayaa siin, oo walaalihiyaa leh, oo adeerkiyaa leh, raggaa leh walaayada, dumarka ma laha. Gabadha waxay xaq u leedahay oo waawaan aysan ka gelin, uusan tol lahayn, oo qof kale ka hadli karin, labada dhashi ka hadli karin, waa meherkeeda. Meherkeeda ayadaa iskale.
Way kugu badin kartaa, way kugu yareyn kartaa. Walaalay mi ahaa naga dhin ama nagu kordhi waa la dhihi karaa. Reer dhaqi reer ma moogo dee, annaga wax dhan waa soo marnay. Ee gabdhaha social media subscribe iyo viewska lagu bahdilayo iyo gabdhaha isbahdilayo, walaalay, irsaaqad Ilaahay, Ilaahay meel dhow waxa idinka sii iska daaya. YouTube-kan soo fadhiisa, barnaamij limow, wuxuu rabo ha ahaada, iska soo fadhiis kaamirada, maalin walba wax soo duub, asaa iska kala kacaya. YouTube-kan sidiisaba waa dukaankii oo kale oo ganacsiga. Haddaa rabtid inaad dhaqaaqdid, haddaa rabtid inaad meel gaartid, ha kuu yaraado ha kuu badnaado, kow horta intaa haysatid ku qanac. 1000 subscribe haddaa haysatid, 200 haddaa haysatid, 100 subscribe haddaa haysatid, ku qanac. Awalan qanac. Markaa qanacdid, intaa haysatid aa ku qanacdid, waxaa heli doontid iyo waxaad ku sugan tahay farxad kula noolaanaya. Okay, niyadda ka qanac. Hebelaa 200 haysta, hebelaa 100,000 haysta, hebelaa 30,000 haysta. Qof walba wuu rabaa inuu wax badan haysto, laakiin wuu gaaray, from zero ka soo bilaab. Boqolkaa soo wato YouTube ma soo gelin, waa gaarayay wadadii. Mar iska sabir, godad badan iyo karikeeshin badan ay leedahay, iska dulqaada, iska garguuro. Tan labaad, YouTube-kaaga haddaa rabtid inuu horay u socdo oo madaxa soo taago, waxaad samaysaa always maalin walba inaad video soo gelisid, maalin walba inaad update ahaatid, maalin walba. Waa dukaankii oo kale. Maanta dukaan haddaad ganacsad ka tahay oo guri kiridiisa aa ka bixisid, oo caruur biilkeeda aa ka bixisid, oo nolol maalmeedkii wax walba, waxbarashadii, dharkii, wax walba lagaa rabo, subax walba waa aadeen, subax walba furaha qaadane, waa fure, waa shaqaysanaya. Yaa Fatax yaa Rasaaqa leedahay. Alaabta sokortii, burkii, caleentii soo bixinaya, dharkii, makeup qofkii gada, qofkii mobile gada, electronic qofkii wax gado. War qof isnaanta yaanyada gada, tan cajiinka gada, subax walba waa soo fadhiisataa meesha. Maxay u soo fadhiisataa? Maalin walba in ay dad soo maraan, hal qof, laba qof, 10 qof, wixii wax ka gatay ay ka gataan. Laakiin ka waran haddaan dhaho dukaankaas waxaan rabaa faa'iido inaan ka helo, biilka iyo kirada wax walba aan ka bixiyo, isbuuci hal maraan furaa, labada isbuuc hal maraan furaa? Customerkaaga hoosay u dhacayaan, dukaamada kale ay ka gadanayaan, kuwaasay la macmilayaan. YouTube-kana waa sidaas oo kale. Daily haddaa update ahaatid oo video ama laba aad soo gelisid, hal qof, laba qof subscribe ku saarto, 10 qof ku daawato, 100 qof ku daawato, ku qanac, ku samar. Hadhihin hebel suu intaas ku helay, hadhihin hebel saacaddii inta suu ku helay 10,000, saacaddii 20,000, saacaddii 1000 siduu ku helay. Waa gaari. Saacaddii 10 qof haddaa heshid, adiga dadaa haysan 10kaas qof, waa gaari. Iska garguuro, iska garguuro. YouTube laba mid waay: in aad usoo jeesatid oo ay kaa go-an tahay, maanta mashquul ahay, maalin waa ka maqnay, forget. 24 saac qof mashquule ma jiro. Maalintii waa 24 saac iyo habeenkii hal saac waa sii kartaa YouTube hadday kaa go-an tahay oo usoo jeesatid oo rabtid inaad lacag ka samaysid. Laakiin hadday baashaal baashaal ay kaa tahay oo isbuuci hal mar soo gala, isbuuci laba mar, hoos u dhacayaa. Dad ma helaysid, runta ku sheega, subscribe ma helaysid, views fiican ma helaysid. Dadkan caanka oo dadka badan ay daawadaan oo YouTube ka dhex muuqda xataa fiiri, hal maalin qof video la'aan ma jirto. Maalin walba laba, saddex, afar uu soo gelinaya, asagoo caan e waaye oo boqolaal kun haystaan. Sababtay usoo geliyaan maxay tahay? Hadduusan soo gelin, maalin walba hoos ayuu u dhacayaa. Macaadale adoo hadeertan bilaaw oo 1000 ama 2000 ama 5000, 10,000 haysto, haddaad ma isbuuci hal mar, isbuuci laba mar, laba isbuuc hal mar, never ina kor u baxayd. YouTube isku kalsoonow. Dad waa la iscaawiyaa, lama kala maarmo, laakiin sidaan oo kale waa bahdil. Iska dhaafa bahdilka. Bye bye.